Waa Somaliland, sumad lagu garto, sinji gobani, hadhici hasamre Somaliland.
Haliyayadii Daraawiisha lagu hirtiyo.
Alla dhisno, weligaa dhisno, dhisno Somaliland.
Qabowso beekaanka waa kubi aqaanaa qarka wiilkii kugu oday iyo buurta qarafkeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan yah waa Maxamed Suur Official. Talo Maxamed kuma Maxamed oo Afrikaanka yar ee madow aada ku eg waa waray. Okay, are you African? Yes. Okay, maanta waxaan doodaa waxa cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan gudgalin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo iga codsaya, haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh si aan u gaadhno 4K subscribe. Saaxiib beel, horta aad iyo aad uad mahadsantiin, sababtoo ah 24-ka saacadood u dambeeyey akoonkayga xawaaro ku socday, anna waan la yaabanaa waayo, sababtoo ah muuqaalkanku muuqaalkii ka horeeyay horta waxaan marayay 2000 iyo dheeraad, 3000 baan kusii socday, iminkana 3100 ayuu marayaa oo durdaba 4K buu kusii socdaa. Muuqaalkii u dambeeyey baa saameyn ballaadhan sameeyey oo views badan daawatay. Iskoorkaana waxaan rajeynaya insha Allah mar walba inaan saa ku wadno. Haye saaxiibayaal, muuqaalkan idin wadaa wuxuu ku saabsan yahay, waxaad wada ogsooneydeen dagaalka ka taagan Laascaanood iyo Somaliland in iminka maalintii afaraad uu dagaal ku socdo. Haddaba dhalinyartii ayaa waxaa kala kaxaysay qabiil iyo qabyaalad. Labadiiba qof kastaba, qaarna waxay taageerayeen Laascaanood, qaarna waxay taageerayeen Somaliland. Labadiiba kala dhinac bay noqdeen. Way jirtaan muuqaal hore aan kasoo sameeyey, kanna waxa weeyaan part two-giisii. Muuqaaladii hore waxaan kasoo sameeyey dad aan caan ahayn, dad caana iyo dad waaweyn iyo dhalinyaro, afartaba. Muuqaalkana hadda waxaan kusoo qaadan doonaa dhowrka qof ee ugu saameynta ballaadhan kule TikTok ay magac ka leh Laascaanood ama Somaliland kolba kay taageeraan. Okay, haye, qofka ugu horeeya waayo Khadra Quweyn ii taageeraysaa.
Calanka Somaliland sokeyahan jecela Somaliland, sacabada loo tumi Somaliland, sinjiyaan guurin Somaliland, ku salaama calanka Somaliland, hoygii nabadda huna Somaliland, duriyadii reer Sheekh Gobti dhaladka kuwii samada tegay, dayaxa tagay tagay sahanka.
Wow, waxa weeye taasina waxay ahayd Khadra Quweyn, waa gabadh baraha bulshada siib ahaan TikToka magaca ku leh. Okay, qofka labaad aan isla eegno. Haye, Huda Amuun talooyay taageeraysaa? Aniga waxay la tahay Somaliland. Talooyay taageeraysaa? Isla eegno.
Wax dhan baan ha qabaniyo isiri qoorta sii daaye, idinkaa u qayshaday dilaa qaadirkaa jeedshay ku qabowso beekaanka waa kubi aqaanaa qarka wiilkii kugu oday iyo buurta qarafkeeda, qoqaagii baan ahay ku yidhi qoom yar baa tahay, qisaas kugu xiray deera aad maalin qalateene, qowsaarka boqorka oo ahayd qaybta maalkiisa, qarqarrada ninkii kaa suntaday qoyskii baan ahay, qaangaar ma jeerteenahoo qooqan baan ahay, Daarood qab iyo kibir yaqaan qoor jaraa.
Daraawiish bay raacday. Haye, boqoradda style-ka dadka guursaday ee u dhaxday waa Isaaqe, talooyay taageeraysaa? Haye, siida.
Sacabada loo tumi Somaliland, sinjiyaan guurin Somaliland, ku salaama calanka Somaliland, hoygii nabadda huna Somaliland, duriyadii reer Sheekh Isaaq, gobti dhaladka kuwii samada tegay, dayaxa tagay tagay sahanka ku tagay, geeska Afrika sokayahanta, jiristi Afrika hoygi sugaanta, geesiyadii shanta shanta Soomaali usarajeeda idin malwariga, calankeena babayla samada sare, dad wada siman, wadani dhaba samaha jecel waa Somaliland, sumad lagu garto, sinji gobani, hadhici hasamre Somaliland.
Oo Dhulbahantaa la laayo way kibreenbe, Khaatumay qaateen iyo calan bay qaateen oo kibir bay bas yihiinbe, qoortaa laga wada jaro Yuhuudda, Yuhuudda dhusay.
Aan ku bara taariikhda dulqaad laho, nin darwiish baad u timid bibyuta gorya, nin awowgiis doobini jira, dulmitiid reer xaj looma taliya.
Hayaay, taasina waxay soo qaadatay wiil leh hala laayo Khaatumo, yacni Laascaanood hala laayo, kadibna in yaro karbaashay soo qaadatay. Haye, FIFA Daraawiish.
Heestan keliya waxaa dareemi kara oo fahmi kara reer Daraawiish. Aaw dadkayga reer Daraawiish, ismuujiya, dhiiga biyo ma ahan.
Haye, Shuushu Cabdallah iyo Sadaam Keyo Talo iyay taageerayaan? Waa reer Soomaaliya. Haye, sii daa, isla eegno.
Alla dhisno weligaa dhisno, dhisnow Somaliland, dabbaanaga kaa dhasho adaan kugu dhaadana. Dhisno weligaa dhisno, dhisnow Somaliland, dabbaanaga kaa dhasho adaan.
Wow, way iga gadan yihiin wallah. Horta Somaliland, horta TikTok ah meel walba markaan galo, horta dadku Daraawiish iyo Somaliland, Laascaanood iyo Somaliland way kala taageerayaan, laakiin dadku badanku waxay u badnaayeen Somaliland. Haye, marka nafas leegi doonaa muuqaalkayga. Wow, waa Shuushu Cabdallah, waa Shuushu Cabdallah. Shuushu Cabdallah waad ogtihiinoo waa reer Soomaaliya. Yay taageeraysaa way la tahay? Siida DJ.
Somaliland sokeyahan jecela Somaliland sacabada loo tumi Somaliland sinjiya guuri Somaliland ku salama calanka Somaliland hoygii nabadda huna Somaliland duriyadii reer Sheekh Isaaq gobti dhaladka kuwii samada tagay dayaxa tagay tagay saanka ku tagay geeska Afrika sokeyahan jecela jiristi Afrika hoygii sugaanta geesiyadii shanta shanta Soomaali usaradeeda idin malwaliga calankeena babayla samada sare dad wada siman wadani dhaba samaha jecel waa Somaliland sumad lagu garto sinji gobani hadhici hasamre Somaliland hajabin halibi Somaliland wadaniyo dhan Somaliland sokeyahan jecela Somaliland sacabada loo.
Haye, Alfanaan Qabar Sugaani waa reer Somaliland, talo yuu taageeraya? Haye, isla eegno.
Dadku labay u kala baxeen, waxay noqdeen wax gaalka raaca iyo wax Daraawiishta raaca. Anna waxaan taaganahay maanta FIFA Daraawiishta.
Muxuu yidhi? Dadku labay u kala baxeen, waa qaar Daraawiishta raaca iyo qaar gaalka raaca. Gaalku waa iyo talow ma Muuse Bixbad gaal ka wadaa? Sababtoo ah gaalo haddaad odhan lahayd reer Somaliland baad gaalo ku tilmaami lahayd, laakiin gaal baaday. Waan ogay inaad wiil Isaaqa tahay, wiilaatana Cadagalaa, Somalilanderna waddankana ku dhashay. Sababta kuu kalita maxaa tahay inaad Somaliland gaal ku tilmaamtay, Muuse Bixina gaal ku tilmaamtay, Daraawiishtana raacday? Madiilowday hooyadaa inay ku ganacsato Somaliland? Maalintii lagu xidhay Somaliland lagu xidhayna inay iyadu ugu horreysay dadkii kuu ooyayay ee saldhigga ag taagnaa. War waxaan kuu filayaa inaad cabsantahay, inaad fanaan baa tood la baratay, waad cabsantay waan filayaa. Hadalkaasna si caadiya mad oran, hadalkaa waad ka shalay doontaa. Haye, Daaci Mukhtaar yuu taageersan yahay talow askar?
Rag cadaalad waayey sidii cawshi kala yaaca. Somaliland iyo dhalinyarada caytamaya mid baan leeyahay. Dhalinyaro, markaad idinku commentiyadaad ku caytamaysaa, waxaan u malaynayaa dulmi maaha tiini. Afna waa nagu dulmideen, adina waa nagu dulmideen, waana layseen, waa dulqaadanay, oo waad nacayseen oo waa dulqaadanay. Maslaxad baan weligeen goobaynay, laakiin maanta maya. Salaajigeeda dareeskan aniga waxaa ii xidhay maaha wallaahi qabiil iyo qaran iyo dastuur iyo calan aan difaacayo toona, waa iga beri weeyaan. Waxaan u xidhay idinkaa ii xidhay markaad disheen walaaladayo, marka abtiyaasheena aad disheen, haddana aad ku faantanteen oo aad weliba meydkood intaad dul joogsateen aan cid idinka dul dhaqaajin. Markaas ayaan bilownay salaajigeeda. Waxaan arkaya oo u jawaabaya kale dhalinyaradu waxay leeyihin waa igu sawir weeyaa. Marnaba eeg, ashyaadu sawir way noqon karaan, qoriga iyo arrinkani dhiirigelin iyo sawir way noqon kartaa, laakiin qadiyadayadu igu sawir ma aha. Waa kacnay, waa baraarugnay, khalaas ma soo laabanayno insha Allah biidnillahi tacaala. Sidaana waa naqaanaayo, waa wanaag weeyaan. Haddaad walaalayaalna wanaajisataan oo dadnimadayada iyo midnimadayada noo ogolaataanna, waa idin soo dhaweynaynaa. Sidaana waa naqaanaayo, waa waxaad ka dheeftaa.
Halyayadii Daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley hal Abuur gabyaba waa laga hagaadhay.
Hadday ku goodiyaan, hadday goolaaftamaan, hadday gaagaatamaan,